Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo soo faragelisay arrimaha siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya oo amara duldhigtay guddigii doorashooyinka ee uu soo magacaabay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Kenya oo shaacisay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay raalli ka ahayd wafdigii ka socday dowladda Kenya ee tegay magaalada Kismaayo kana qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe. Heshiis cusub oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Uganda. Khilaaf xooggan oo ka taagan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada maamulka Galmudug oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono dadkii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Walaal joogso oo maqal fariintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen, si degdeg la'anaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn walaalayaal wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro culus oo ka dhana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Amaradan oo loogeysiiyey hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in aan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo la xiriira doorashooyinka maamulka Galmudug islamarkaana aysan ogeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya aan laga qaban karin gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in geedi socodka doorashooyinka looga dambeynayo kaliya guddiga farsamada ee horey ay u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 13 xubnood. Amaradani ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sidoo kale loogu digay guddigii doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Guddiga uu magacaabay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ka kooban 11 xubnood ayaa looga digay in ay shirar siyaasadeed ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay in dowladdu ay u wakiilatay hawshaasi guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug islamarkaana ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata in dowladda Soomaaliya ay markaan awood u adeegsanayso xiisada ka aloosan deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogaysatay kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay ka hortimid dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Amaradani ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana khuseeya xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan midda ka jirta magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu sheegay in kulamo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya islamarkaana lasoo ogeysiinin in aan lagu qaban karin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Waxaana arrintani ay mar kale cirka kusii shareeri kartaa khilaafka u dhexeeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku hardamaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana isku khilaafsan qaabka loo soo dhisayo maamulka Galmudug. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa soo faragelisay xiisada u dhexaysa maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka aloosan deegaanada maamulka Galmudug. Wadahadallo dhex maray beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la isku afgartay in guddiga ay magacaabeen labada dhinacba ee doorashooyinka maamulka Galmudug ay joojiyaan shaqada ay imika hayaan, islamarkaana la iskugu yimaado wadahadal lagu soo dhisayo Galmudugta loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo jeedisay in Ahlusunna Waljamaaca la siiyo wixii loo ballan qaaday, iyaguna aysan dagaal wax ku raadsan, islamarkaana ay ka warsugaan beesha caalamka iyo dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale beesha caalamka ku baaqday in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u xaliyo xurgufta u dhaxaysa wasiir Samriye iyo madaxda sare ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale beesha caalamku walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo sheegtay in ay ka cabsi qabaan in ay gacanka hadal isku badasho xiisada u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku cadaadinayso in xal waara laga gaaro khilaafka u dhexeeya Ahlusunna iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dowladdu ay ka dhabayso dhammaanba heshiisyadii ay la gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona beesha caalamku xitaa ay qirtay in heshiisyadaasi qaar ka mida ay ka baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug ayaa toddobaadyadii aynu soo dhaafnay cirkaa isku sii shareertay kadib markii khilaafkii ugu badnaa uu soo kala dhex galay hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo fara badan kusoo daadguraysay deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo kol hore u tafaxaydatay in ay doonayso in ay soo dhisto Galmudugta loo dhan yahay ayaa dhowaan magacowday guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka koobnaa 13 xubnood, waxaana islamarkiiba guddigaasi qaadacay maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in aan lagala tashan guddigaasi, islamarkaana dowladdu ay jebisay qodob ka mid ah heshiisyadii ay horey wada galeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in la tashi laga sameeyo guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Galmudug ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey in guddigani ay ka soo xushay ururada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud uu sheegay in Ahlusunna ay yihiin caqabada koowaad ee hortaagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, hadalkaas oo cirkaa kusii shareeray xiisada u dhaxaysa labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo muddo aan dhoweyn waxay ciidamo kala gedisan kusoo daadguraynaysay deegaanada maamulka Galmudug si ay u xaqiijiso gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoona Ahlusunna ay dib iskaga gurteen inta badan xarumihii ay gacanta ku hayeen ee gobolkaasi Galgaduud. Iyadoona haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si uu qayb uga noqdo dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay beesha caalamku ka dalbatay in uu tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kala dhex galo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo isku fahmi waayey xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raalli ka ahaayeen kana warhayeen wafdigii dowladda Kenya ay u dirtay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Mr Macharia Kamau, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleemasaarka doorashadii Axmed Madoobe halkaasi ay ku tageen ogolaansho ay ka haysteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mr Macharia ayaa sidoo kale mid si xor iyo xalaala ku dhacday ku sheegay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha dib isku doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyaduna hadalkani mas-uulka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu daboolka ka qaaday sida dowladda Kenya ay u taageersan tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana hadalkiisa uu ku yiri xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Kenyaanka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi u tegay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guushii doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon u qabsoontay ee Jubbaland, waxay halkaasi ku joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haysteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aysan si qasaba ku tegin dalka Soomaaliya wafdigii uu hogaaminayay Aadan Barre Ducaale, isagoona sheegay in dowladda Kenya aysan taasi xaq u lahayn ilamaa ay ogolaanshiya ka hesho mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Macharia in aysan jirin wax xadgudub ah oo ay samaysay dowladda Kenya, waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sii ogeyd wafdiga Kenyaanka ah ee Kismaayo u tegay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradii jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ka degtay magaalada Kismaayo aysan wax shaqaa ku lahayn dowladda Kenya, waxaana uu diyaaraddaasi sheegay inay ahayd mid laga lahaa gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu soo iibsaday maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Waxaana hadalkiisa uu ku sheegay isagoo ka jawaabayay su-aasha BBC da ee ku aadanayd diyaaraddaasi uu ku yiri diyaaraddaasi la sheegay in ay ahayd diyaarad laga leeyahay dalka Kenya. Waxa uu sheegay in aysan ahayn sidaasi oo ay ahayd diyaarad yar oo laga leeyahay dalka Soomaaliya, mana jirto diyaarad u diiwaan gashan dalka Kenya oo ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayuu ku sheegay hadalkiisa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii uu ku guulaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxayna dowladdu ka carootay wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe iyo diyaaradii jabisay amarkii xayiraadda ee magaalada Kismaayo, islamarkaana mas-uuliyiinta ku daadguraysay magaaladaasi Kismaayo. Balse mas-uulkani haatan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa iska fogeeyey in diyaaraddaasi laga lahaa gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay u diiwaan gashanayd hay-adda gaadiidka iyo duulimaadka ee dalkaasi Kenya. Waxaana uu sheegay in diyaaraddaasi ay ahayd mid ay markaasi si khaasa u lahaayeen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay mas-uuliyiinta kusoo daadguraystaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayn iyo xayiraad iskugu dartay magaaladaasi Kismaayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba wafdigii ka socday dalkaasi Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka aysan si sharci darraa ku tegin magaalada Kismaayo, balse ay ogolaansho soo weydiisteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay u ogolaatay inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana intaasi uu sii raaciyey in dowladda Kenya ay mar walba ilaalinayso sharciyada caalamiga ah ee la dhaqanka wadamada dariska ah, islamarkaana aysan Kenya diyaar u ahayn in ay marnaba ku xadgudubto waddan ay daris la tahay madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ee dalkaasi Uganda Charles Okello ayaa yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen xoojinta xiriirka dhinaca difaaca ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Shabakada wararka ee dalkaasi Uganda ayaa qortay in labada mas-uul ay isla qaateen in ay labada dal wada saxiixdaan heshiis isfahan ah oo dhabaha u xaari doona in ciidanka Uganda ay tababar siiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya sida militariga Maraykanka iyo kuwa Turkiga ee tababarka u sameeya ciidanka dowladda Soomaaliya. Ku-xigeenka afhayeenka ciidamada dalka Uganda ayaa sheegay in labada mas-uul ay go'aamiyeen baahida loo qabo in ay kala saxiixdaan heshiis ku saabsan in ciidanka Uganda ay ciidamada Soomaalida u fidiyaan taageero dhinaca khibradda ah, islamarkaana ay ugu sameynayaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale labada wasiir ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dheeraad ah oo ciidanka Uganda siinaya awood dheeraad ah Oo ay wax ugu qaban karaan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku xaqiijin karaan amniga qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyagoo la siinayo awoodo dheeraad ah oo xitaa ay adeegsan karaan goobaha qaar ee Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya u jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca Midowda Afrika ee AMISOM, waxayna horay dalkeeda ugu soo tababartay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana haatan ka qayb qaata sugidda amniga ee Soomaaliya. Waxaana iminka warbaahinta dalka Kenya ay qortay in labadani mas-uul ee dhinaca gaashaandhigga ee dalalka Soomaaliya iyo Uganda ay kala saxiixdeen in ciidamada dalka Uganda ay tababaro dheeraada siiyaan ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xiisada salka ku haysa maamulka ay ka jirto degmadaasi, kadib markii uu guddoomiye cusub u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Buulobarde ayaa ka hor yimid magacaabista guddoomiyaha cusub, waxa ayna ku eedeeyeen wasiir Caadle inuu iska horkeenayo bulshada ku dhaqan degmadaasi Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale odayaasha ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay magacaabista guddoomiyaha cusub, iyadoo horay mid kale kusimo loogu magacaabay Buulobarde tan iyo inta laga soo dhisayo golaha deegaanka ee degmadaasi Buulobarde. Waxaana ay sheegeen cidda ay aqoonsan yihiin islamarkaana ay la shaqaynayaan inay yihiin kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Buulobarde inta laga soo dhisayo golaha deegaanka ee degmadaasi, kuwaasoo soo dooranaya guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Buulobarde. Waxaana ay sheegeen in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle laga rabo ciddii uu u arrimin lahaa guddoomiyahan uu haatan usoo magacaabay degmada Buulobarde. Ugu dambeyn waxa ay madaxda sare ee Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrintaasi si loo xaliyo khilaafka haatan ka taagan degmadaasi. Buulobarde ayaa muddo ku jirtay xaalad jahwareer ah oo dhinaca maamulka ah, taas oo curyaamisay horumarka degmadaasi, iyadoona isqabqabsi uu ka jiray dhinaca awood qaybsiga iyo guddoomiyaha ay yeelanayso degmadaasi Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa dhowaan digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Buulobarde, kaasoo ay si weyn uga hor yimaadeen dadka deegaanka oo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn magacaabista guddoomiyaha cusub ee Buulobarde. Waxaana ay sheegeen in iyagu ay aqoonsan yihiin islamarkaana ay la sii shaqayn doonaan kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Buulobarde ka hor inta laga soo dooranayo golaha deegaanka oo markaasi si waafaqsan sharciga usoo dooran doona guddoomiyaha cusub ee Buulobarde. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in ay habboon tahay waqtiga, qarashka iyo dhiigga ay dowladda Soomaaliya u bixinayso la dagaalanka Ahlu Sunna in ay ku bixiso la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreyso deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Sidoo kale musharaxa madaxweyne ee Tuuryare ayaa hogaanka Ahlu Sunna ugu baaqay in ay tanaasul sameeyaan islamarkaana ay qayb ka noqdaan hanaanka dowladnimada ee Galmudug. Waxaana uu sheegay inuu dhinacyada oo dhan ugu baaqayo in la dejiyo xaaladda, islamarkaana dhammaantood ay ka shaqeeyaan sidii loo soo yegleeli lahaa Galmudugta loo dhan yahay. Waxaa ila habboon in dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtiga, qarashka iyo dhiigga ay ku bixin lahayd la dagaalanka ururka Ahlu Sunna in ay ku bixiso la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in hawshaasi natiijo iyo sumcad wanaagsan ay u noqon lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin ay sumcad xumo ku tahay in ay ka shaqayso jahwareerka iyo isku horkeenidda bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale sidii loo majaxaamin lahaa dhinacyada siyaasadda ee maamulka Galmudug. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayuu sidoo kale ugu baaqay in ay tanaasul muujiyaan, ogaadaana wixii ay dowladnimada ku waayeen in aysan ku helin jamhadnimo.
Wixii aan mid dowli ah ku imaana aysan ku imaanaynin si gaara. Waxaana uu sheegay in Ahlu Sunna ay habboon tahay inay ka tanaasulaan waxyaabaha ay sheeganayaan, islamarkaana ay ka raacaan dowladnimada guud ee Galmudug. Waxaan rajaynayaa in aysan labada dhinac caqabad ku noqon doonin hanaanka doorashada dimuqraadiga ah ee ka dhacaysa deegaanada maamulka Galmudug. Sidaas darteed waxaa habboon inaanu dhammaanteen ka wada shaqayno midnimada ummadda reer Galmudug. Waxgarad iyo waayeel ayuu dhammaantood ugu baaqay in aysan cidna la safan, laakiin ay ka shaqeeyaan midnimada maamulka Galmudug iyo sidii layskugu keeni lahaa dhinacyada siyaasadda ee maamulkaasi. Waxaana uu sheegay in waxa qura ee deeqa ummadda reer Galmudug ay tahay nabadda iyo maamul si xor iyo xalaala loo soo doorto, kaasoo laga yegleelayo dhammaanba deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana ugu dambeyntii dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ka dhabayso heshiisyadii ay la gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana aysan hal bacaad lagu dhisay ka dhigin dadaaladii ay ku bixisay dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee laga yegleelaya magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo markii ugu horreysay ka hadlayay xaaladda dalkaasi kadib rabshadihii dhowaan dhacay ayaa sheegay in ugu yaraan 68 qof ay ku dhinteen qalalaasihii ka dhacay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxa uu ku tilmaamay rabshadahaasi wax laga xishoodo, islamarkaana dad badan ay ku geeriyoodeen si sabab la'aana. Abiy Axmed oo ka hadlayay shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa sidoo kale ku hanjabay in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dhammaanba dhinacyadii ku lugta lahaa rabshadihii ka dhacay gobolka Oromada ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in dadkan ay kasoo horjeedeen isbeddelka ka dhacaya guud ahaan dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan kuwa abaabulaya rabshadaha. Marka aan eegno diimaha ay haystaan dadka ku dhintay rabshadaha, 40 waxa ay ahaayeen Kiristaan, 34na Muslim ayay ahaayeen, 12 kalena lama oga ilaa iyo haatan diimaha rasmiga ah ee ay haysteen. Waxa uu sidoo kale Abiy Axmed wacad ku maray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey rabshadaha, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa dhowaan gilgilay dibadbaxyo ballaaran oo rabshada horseeday kadib markii Jawaahir Maxamed oo ah nin saameyn ku leh dalkaasi uu ku dhawaaqay in noloshiisa ay halis ku jirto, islamarkaana ku eedeeyey dowladda inay ilaaladiisa kala noqon rabtay kadib markii lagu weeraray guriga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhanay saaxiibayaal, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.